Qaar ka mid ah hablaha ururka Barwaaqa ee waddanka Norway ayaa kaalmo iskugu jirta raashin iyo deeq lacageed u qaybiyey dhowr iyo 20 qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ee magaalada Burco. Waxayna ka warrameen duruufaha ay ku soo xuleen qoysaskan, iyagoo baaqna u diray haweenka kale ee dhigood ah ee dunida dacaladeeda ku nool.
Siday caadaduba noo ahayd 3dii sano u dambeeyey, aanu Rabadaan kasta bixin jirnay afuro aanu dadka masaakiinta ah aanu siino. Iminkana waxa aan ugu baaqayaa ururka Barwaaqo qudha maahee, dhammaan ururada reer jira ee dumarka ee ka jira Yurubta inaad aragtaan oo aydun ku dayataan. Yacni ururka Barwaaqo annaga tamarteedu intayna gaadhsiisay waanu jecel inaanu kasii badino. Joogana ma waalanoo xidhxidhan, sida iminka islaanta weyn ee 90 jirka ah ee saddexda qof ee waalwaalan ee 40kii qaar yihiin qaarna dhaafeen haysa, ee iyadu aawayda u ah ee wax u karinaysa ee dheriga dabka u sheegay, marmarka qaarkoodna de waxay siisaba aan helaynin, inaydun kuwaana qaadataan oo aydun dee dadkiina waa sadaqa tujaariya, dadkiina saasay u dhibaataysan aydun eegtaan oo fadhiga ka kacdaan. Oo inagu inaynu intaynu cunno oo raaxaysano qosolno haddana aynu dhibaato sheegnayo waxbayna hayn. Markaad aragtaan ba idinku quusan doontaan dadka yacni dhibaatada haysataa. Waayo qof waliba waxa wanaagsan markaynu waddanka nimaadno inaynu meelaha iskaga raaxaysano oo orodna maaha, inaynu intaynu soconno aynu soo marno oo assessment ku samayno oo eegno dadkeena dhibaataysan. Waayo ceelna uma qodnaa, dee cidna uma maqnaa, waa inaga uun. Marka waxaan idinku waaninayaa inaydun ku dayataan ururka Barwaaqo intiina kalena. Maanta aanu halkan raashinka ku guddoonsiinaynaa waa 21 family. 21ka family lacagta aanu raashinka ugu soo iibinay iyo ta aanu kaashka u siinaynaaba waxay dhan tahay 2100. Marka iminka ayaanu lacagtii qaybinaynaa, insha Allah.
Door ka aragteen dee intay la eg tahay inaynu maanta ku quus qaadanno. Qofna Ilaahay waxba uma waayin, laakiin Ilaahay ummadiisu isku eegayaa. Markaa reer Barwaaqo gaar ahaan waxaa leeyahay fadhiga inaynu ka kacnaa habboon.
Kan ku aragnay waa wax aanu calooshu nala xanuuntay oo aanu aada uga oynay. Gabadhaasi iyadu sagaal sideed ciyaala ayay haysataa, ninkeediiyo waalana wuu xidhan yahay. Marka wax allaaliyo waxay haysataiyo meelay degantahay iyo meelay seexdaanna ma haystaan iyo waxay cunaan. Inantii kale ayana sagaalka agoonta haysatay. Nacam, waxaan ku leeyahay waa la kala daran yahay. Inanta ninkeed waalan yahayna waa halkan. Markuu soo baxana dee waxba uusan asna u tarayn inuu laayo oo dilo mooye. Meelay seexdaanna ma haystaan. Marka dadkan annaga waana lagu eegayaa. Ma aha in anagu nolol iyo life haysano, inay iyaguna sidaa ahaadaan. Waxaan maanta halkan aanu ugu nimidna waa calool xumo iyo waxaanu aragnay wax aanu aad uga qaracano, uga qiiroonno. Marka anigu waxaan ka imid Ingiriiska, dee dadkayga Ingiriiskana dee ururka Barwaaqa waan ka hirgelinayaa, insha Allah intii.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay ururka Barwaaqo. Waa haween og danyartooda, waa haween og agoomahooda, waa haween og waxa uu caawimo doonaya. Bil kasta hadda ayaanu bixinaa raashinkan iyo lacagtan. Ilaahay waxaan idinka barya Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, halka kasoo saarteen khayr idinku bedelo, carruurta gaalada idinka ilaaliyo. Waxaan isleeyahay hablaha jooga maxay reer Burco ee jooga qurbajoogahi, hadday ururka Barwaaqo kale ku dayan lahaayeen oo say wax u bixinayaan u bixin lahaayeen, reer Burco cirka iyo cirka la gaari lahaayeen. Waxaan idin ku dayda reer Burco, ku dayda qurbajooga, hablaha ku dayda ururka Barwaaqo. Ururka Barwaaqo waa urur isku tiirsan, waa urur macaawimadooda soo gaadho Ramadaan kasta ay u timaado, masaakiinta la siiyo lacagta iyo raashinka aan isu dul saaro. Idinkuna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahayna carruurta gaalada uga qabto, Ilahay halkay ka soo saareen khayr ugu geliyo, Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Tii bugta Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Mid qof hablaha Barwaaqo minan waliba halkay ka ciilantahay Allaha ka ciiltiro, masaakiinta ay caloosha u qaboojiyeen.
Ururka Barwaaqa ee dalka Norway ee hablaha ayaa sanad kasta bisha barakaysan ee Ramadaan deeqdan oo kale soo gaarsiiya dadka danyarta ee magaalada Burco. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adaam Sakrot, telefishinka madax bannaan Somaliland Special, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.